Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Aadamow. Waa gabadhiini yareed Micraaj Yarey oo aad u faraxsan. Waxay u dheelmanaysaa iskuulka ciyaalkay u socotaa. Waa lasoo sawiri rabaa. Iskuulka ayaa waxaa jiro wadankan iskuuladoo dhan waaye. Kombiriin waxaa jira imaado oo maaragta sanadkii hal mar la sawiro caruurta galaaska isla dhiganayso gruubka ah iyo macalimadooda waa la isla sawiraa. Haddii walaalaha aragtid inay kula galaan, way ku imaanayeen, way kula galayiin. Asxaabtaada haddii aad doonaysid saas waa. Marka form ay soo dirayinaa jirto oo hore loo sii buuxinayo. Micraaj waan geynaa marka walaalaheeday la gashaa masawir kulligood oo hadhow xasuus u noqonayo insha Allah biidnillahi alkariim. Sami iyo sacaada Ilaahay ku koriyo. Waa la wadaa, kadibna way soo noqonayiin maaragtay. Markay soo noqdeen kadib haddana anaa soo raacayo. Waxaan u soconnaa saddex gobol ayaan rabnaa inaan isku soo marno. Waxaan sii wadanaynaa Maryamo iyo Munawaro oo hore noo raaci doono oon iskuulka kasii maraynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalayaal, qof kastoo nagu cusub channelkeena subscribe saaray. Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Xaajigeygana waa qofka arkayseen, Maxamedaa la yidhaahaa. Barasho wanaagsan waalidiinta, walaalaha hore noola joogay, waqti walba maaragtina daawado, waqtina geliyo, subxaan Allah, noo soo duceeyo, wax walbo kheyr oo wanaag nala tamaniyo. Walaalayaal, inta aad nala jeceshihiin oo kheyr ah idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraxdaas aa arkaysiin ma aha qoraxdii kuleelka, yacni waxaa lasii galay waqtiyadii qaboobaha oo hadhow dhar waaweyn oo markaas xoogaa hadda laazim aad loo xiranayo maloo baahno. Iskuulkiaan soo marnay, ma duubin, laakiin hadda waa kasoo baxnay. Waxaan kusii soconnaa maaragtay magaalooyinkii aan rabnay. Waan soo dhamaysanay dano aad u fara badan. Intaan hadda muuqaalka maaragtay oo suuqan aa arkaysiin iyo gaariga markuu soo socday hadday u yar tahay waxaa u dhexaysay 4 saacadood oo maaragtay howlihii aan usoo bixinay iyo ka badan waxaan dhihi karaa xataa 5 saac, 6 saac xataa iska dheh ayaa maaragtay saddex goboloo isu dhow ayaan maaragtay tagnay, kii kalan ku xijinay, kii kalan ku xijinay. Kadibna alxamdulilah suuqaanaan soo galnay. Bugaagtaas ayaan rabnaa inaan bugaag ka gadno, ugu yaraan lix xaba camal aan ka raadinoynaa, waana ka helnayba already. Marka aan hadda codka soo saarayo waa soo gadnay. Gabadheena maaragtay Maymuun ayaa dhalashadeeda tahay. Kadibna waxaan sameynay sanadkan si ka duwan sanadihii hore. Sanadihii hore waxaa waa markay iskuulka jiraan oo kale guriga lasii diyaarinaa, lasii dhigaa keega aan sameyneyno, Maxamed cuntada uu karinaayo, meesha dhan markay soo galaan waxaas aan ku sameyn jirnay. Ilmaha ogtihiin maaragtay maalintaas adduunka ay kusoo yacni ziyaadeen oo adduunka imaadeen oo Ilaahay fursadaas uu siiyey, waalidkana farxaday u tahay, ilmahana farxaday u tahay. Meeshaas bugaagtaa lagu gadaa ciyaari fara badan, bugaag fara badan oo waxaan kasoo helnay ay iyada jeceshahay. Marka sanadkan waxaa sameynay waa la sirbaaray oo anaga yacni haddii aan idinla socodsiiyo gurigeena waxaa ka jiro qofka dhalashadiisa ay tahay maahane inta kale hal guruubay noqonayeen. Maryam oo kale markii eeda dhalashadeeda ay tahay, inteena kale aa guruub ah. Maymuun markay dhalashadeeda tahay, inteena kale aa guruub. Saas marka sirteedaa la aruuriyey. Waxaa la dhahay waxaase u baahan tahay Maymuun siray, Maryam siray ka qaaday waxay u baahan tahay. Aniga sirar badanaan ka aruuriyey. Kadibna Munawara saas, baaba saas, waa la isu diray. Marka horaaba la dhahay qof walbaba ha ka aruuriyo. Okay, wixii ay rabto aan usoo gadaynaa. Mar waxaa jiri ilmaha wax ay iska cayaaraan loo soo gadaayo. Sanad walbaba ilmaha markay sii koraan waxay markaas yacni ay joogaan oo xiiseynayeen oo waqtigaas ay joogaan yaa loo soo gadaa. Maadaama ani iyo Maryamo aan ku tartanno bugaagta akhriskeeda oo Maryamo ani ahtaa ay iga sii badiso mararka qaarkeed sanadkii inta buug ay aqrinayso oo aniga iga badan yahay, waana gadanaa bugaagta oo maaragta intaan dirsanaa naloogu keenaa adreskeena oo boostaa keento. Mar Maymuun marmarka qaarkeed halaan ugu darnaa, mar laba ugu darnaa, inay aad usoo jeclaysanaysaa ogaanay. Inta kale bugaagta maktabkaa looga soo qaadi jiray. Halkan waa la isku sawirooya ujeediin maaragtay dhalinyaro dhalinyaro ah la yiri baabo kaalin mital maxaa kugu dhacay isyaryareenoo ad weynaanayle maanta dhan. Maasha Allah, ilaah ilmaha noo xifdi. Kadib waxaan dhahnay Maymuun taariikha ku ridaynaa. Okay, iskuulka furay wadataa. Markay kasoo baxda kadib horta waxay sii aadaa harqaanay barataa iyo muxuu ahay toliinka iyo gaarbeedyada iyo waxaas. Waxaan dhahnay markay soo baxday guriga imaato ni aawa markay dhahdo waxay sugaysaa maaho in oo Maanta ay dhalashadeeda tahay oo wixii loo dhigi lahaa vegan waaye. Kaas ay idin tusayso Maryamo. Dad badanaa ku dhib qabo oo rabaan maaragtay inay soo gataan nacnacaas, haddana u malaynayo inuu khinsiir ku jiro. Vegan waaye, khinsiir kuma jiro. Markaasoo kale kala doorto insha Allah. Waxaan dhahnay wixii macmacaan ah wax loo sameynayo ma jirto. Markay imaato guriga furaheeda ay kusoo furtay, intay joogtiin? Ee shaqadii aan ku maqannahay weli waa ugu talagasheen miyaa? Marka Memo waxa waaye qof marka maalinta ay dhalashadeeda tahay maahane, maalinta dadka kale dhalashadooda ay tahay qofka qaban qaabiyo, isku toosiyo, yidhaaha alla Munawaro dhalashadeedi waa waxaasay u baahan tahay, maamo dhalashadeedi waa muxuu ahay, Maryam dhalashadeedi waa, aaday u qaban qaabisa. Iyada keedana waxaan sameynaa marka qaban qaaba aad u xooganaan sameynaa, anagoo dhan oo isku tageyno. Ilmaha qof walba wax gaar ah anagu aad u daneeyo u xiiseeyaa jirto. Marka maasha Allah, waxaan dhahnay waxyaabihii ay u baahneed oo dhan aan usoo gadaynaa. Lix buugaan soo gadnay. Anaga waxa waaye saddexdoo maalina waxaan sameynaa maalin macmacaanka cunaa, maalinka dhanaanka iyo hilib hilib iyo waxaasaa la kariyaa, maalinta ku xigtana hadiyadahaan siinaa. Sidaas daraaddeed hadda caruurtoo kale waxay ugula ballameen, maamo weli ha soo dhigin videoga oo maaragta hadiyaddii loo soo gaday Maymuun. Wixii macmacaan ane suuqaan kasoo gadanaynaa si ay guriga ugu sii malayso inaan loo dhigi rabin. Taasaa jirta maanta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Waxaan aan hadda gadanweyna waa ujeedin, waxa waaye dooliga, birti dooliga. Dooli haddii aad moodaysid inuusan Yurub joogin, wuu joogaa. Haddana baadiyaha markii aan usoo guurnay, gobolladii hore aan soo deganeyn hore ma soo arkin oo kuma arkin meelihii aan deganeyn. Hadda tuuladan wuu joogaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan biro usoo gadano, birtii lagu dabi lahaa. Sidoo kale dariska waxay noo sheegeen markaa dabaysiinay dhaheen iska jira, ma u baahno dooligan inaad khudaar iyo basal iyo tuun iyo waxaas aa ku dadabtiin. Dooligan wuxuu yaqaanaa layiri inuu shukulaato cuno, shukulaatada u saaraysiin dhab eedaa qabanayso. Marka qofkii u malaynaya inuu Yurub dooli joogin, wuu joogaa. Dooligii Soomaaliya wuu waaweynaa, meeshaan dooli yaroo shibiliq oo yaryariis ayaa jooga. Marka birahaasaa layskaga qabanaa, dhash wuxuu soo xaroodaa markii bishaan lasoo gaaro oo maaragtay Oktoobar iyo wixii ka dambeeyo, ilaa xoogaa qaboobaho kugu soo dhuumana. Kadib haddana markii qabowga uu dhamaado banaanku iska aadaa oo banaanku nool, maadaama meeshii ay maaragtay keen iyo dhir iyo lo iyo xoolo iyo ari iyo maaragtay waxaas iyo dooro aan ku dhex noolnahay. Hee uunka Ilaahay oo dhanaa joogo, waa iska dabaynaa. Marka maasha Allah, ilmihiina way ku tababaranayiin oo hadhow maaragtay wax oo ay ka baqaano. Soomaaliya markaan tagnaa xasuustaa dooligaas markay arkaan daa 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 daa, way isdaba ordi jireen, dooli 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 ay hiraahiri jireen. Markaasaa saas waa ilmaha qurbaha laga wado. Marka wadankii la geeyo kale dooligaas tixsiga xataa way la dagaalamaan, way feeraan. Haddii marka meelahan oo kale tuulooyinka ay ku tababartaan oo habka maaragta loo noolyahay ay fahmaan, wadankii oo kale markay tagaan waxyaabahan ma ka cabsanayeen. Suuqaanaan soo galnay. Waxaan leeyahay marka haddii ilmo maaragta suuq ay kuu soo raaceen oo haddana ay rabaan walaashood ama walaalkood oo kaleenta dhalashadiisa inay ama dhalashadeeda ay maaragtay preparing ay ku sameeyaan, diyaar garoobaan oy yacni surprise iyo waxaas ay u sameeyaan, waalidka jeebkiisa wallaahi waa inuu buuxaa. Kanay u baahan tahay hadda Maymuun, kanay u baahan tahay Maymuun, kanay u baahan tahay, anaa og in waxay igala sheekaysato aniga kan iyo kan iyo kan. Haddana qofka kale usoo boo, anigana kan iyo kan iyo kan igala sheekaysata. Wixii maaragtay ay ugu sheekaysay oo sanadkan haddii waxaas aan gadan lahaa, sanadkan waxaasaan dhalashadeeda rabi lahaa, waxii oo dhan ay ka aruuriyeen already, wixii loo soo gadooyaa. Marka hadda waxaa la yidhahay maamo ha kusoo darin maaragtay inaad halkan kasoo gudbisid. Maxaa maanta Niciimooy, ha isku soo dhigin, waa lagu belamiyey, balanta kasoo bax. Wixii Maymuun loo soo gaday maalin saddexaad maadaama aan siinayn, hadda carruurta waxaan kasii balan qaaday inaan soo dhigin. Maxaa macawadoo dhan igu soo celina oo dhahaye iska jiree, wixii maaragtay lagu yidhaha soo dhigin, inaan Maymuun naga aragto ma rabno, ha soo dhigin. Saas waa ilmihii waa lagu balaminaa. Waxay dhaheen marka maamo, maadaama Maymuun owlka hore alaabay ku cayaarto, baaskiil baaskiil, muxuu ahaay, dhardhar loo gedi jiray iyo maaragtay dhagaha wax la dhageysto iyo ama telefoon, hadda maaragtay waxyaabaha ay xiiseynaysa annagaa kaa naqaan. Haye, okay, waan daba soconaynaa. Maanta dhan waxaa la aruurinayaa, kanna way u baahan tahay, kanna way u baahan tahay. Wallaahi yacni cid idhaarsanaysa ma jirto, wax aan dhahay hala dhiga ma jirto. Kan bay u baahan tahay, kurid Ku rid, laana cunugan waxaan u baahanta markuu yidhaa uu ku rido. Haddana Munawara wax kale xag kasoo qaaday, waxay dhihi kana way u baahanta. Maryama inta wax kasoo qaaday, kanay u baahanta, kanay u baahanta. Sakeelkaas aa ujeediin, yacni maadaama la yiri maaragtay yaa soo dhigin, saasaan aan ku kala jarjari maahane wuu buuxsamay. Buwaagtan buwaagta keligood waxaan kusoo dhiibnay 120 yuuro iyo wacaljajabaa xataa la socday. Suuqyadii keega iyo waxa aad arkayseen haddana waa la soo raray, ujeedeen, maadaama maama markaan tagna aan daalana oo intaasoo gobol aan soo marnay oo haddana macmacaan iyo waxaas la samayn karin oo isku soo tooseen maalintii maaragtay alaabahana laga soo dalbado shaqada iyo maaragtay dhalashadeeda ay isku soo tooseen. Waxaan ku qasbannahay in maanta macmacaankeeda suuqa laga soo gado, biri dhadhanaankeedana guriga loogu sameeyo, maalinta saddexaadna hadiyihii aan usoo gadno oo dhan. Ujeediin alaabtaas waa loo soo qaaday iyo wax fara badan oo iga sii waaweyn, aniga ma garanaysin, iga waaweyn. Okay, Munawarnakaas kale soo qaaday. Inta meesha lacagta markii la keenay aan soo saaray alaabtaas, markii lasoo bibixiyo meesha lasoo saaray, haddaa in tusi lahaa waa lila dagaali lahaa. Waa jaray, intaas basaan kasoo bixiyey ina ay sii qishtaa la diidan yihin. Okay, fahma marka muuqaalada ku xigo hadday markaas ay raalli noqoto ayaan maaragtay soo dhigi doonaa. Halkaan maaragtay waxaan soo marnay KFC dii, waxaan kasoo gadanay alaabahaasoo rabnaa inaan sii cuncunno. Qof walba adiga maaragtay qaado iyo fargeeda mahaysatide, baakadaada afka ku shubo waaye. Alxamdulilaah, meelo fara badanaan soo marnay, howlo badan. Suuq kalan xataa waxaan kasoo gadanay cabitaan iyo maaragtay iyo biibsi iyo sababtoo casiiraadka annaga noo yaalo haddii kuwaas le meesha lasoo saaro waxay dhehaysaa, haye, wixii guriga yaalla leeba liiga dhigaya, wax kale oo gooni amaa lii sameeyey. Marka insha Allah waalidow, indhaha fag kasii, haddaad meelaha kusii nooshahayna maba sii jirtid. Alaabtaa hadda lay soo gadnay, wax guriga lagu sameeyey abadan kuma jiro. Markaa imaana waxaan sameynay, waana loo xanaaqsanaa, waana loo soo bixi waayey. Qolkeeday maaragta ku jirtay. Maam, salaamu calaykum, waa imaanay Maymuunay, waa soo daalnay macaaneeyey. Marka xoogaa wacalaykum salaam aana la dhahay, aniga guriga iisii cidlayseen, muxuu ahaa iyadoo dhalashadeeda ay tahay. Anagana marka surprise aan u wadnaa. Waxaan dhahnay maalintaadii koobaad waaye, hadda waa daalanahay. Alaabiyaa meesha soo dhigna ujeediin, wixii ciyaalka ay usoo qaadeen waa Pepsi ay soo gadeen, Sprite-kii, labadaas keego oo uubka ah maaragtay oo duuban iyo keegii kaloo wareegsan, nacnaacii ay soo gadeen korka uga shubeen, casiiraadkii usoo dhigeen. Ujeediin alaabihii oo dhan sida loogu qurxiyey. Halkaas daangaa loogu soo shubay. Halkaan nacnaacaas xaflad kasta ama wax kastoo aan leenahay kama marno. Cumaraa ku qoran, ujeediin. Hooyaa jeclaan jirtay, hooyo nanac Cumar la yidhaaha jira. Markii la yiri hooyo waxay dhihi jirtay markii iskuulka jimcadii oo kale usoo dhammaanayo, hayehe ilmaha Cumarka liigu soo gado. Cumar hooyadaa dhaha maho Seenab Shii Cumar. Cumarka halkaasaa laga dugsanayaa. Marka nanacaas marna suuqa markii la tago kama marno, waxaa lasoo gadaayo ee jibjibiskoodii iyo wixii oo dhan halkaasaa lagu qurxiyey. Kadib waxaa la yidhi maanta macaankaadii waaye, macaaney raali noqo, macnaha laguma ilowsaneen bes waxaa la rabaa in surprisekaas lagu sameeyo. Way faraxday, walaalaheedaa kasoo bixiyeen qolka, waa lasoo waday, waxaa la keenay maaragtay, waxaan iskugu imaanay jikadii. Maasha Allah, qur'aankiyaan u aqrinay, waan ku faraxsannahay maalintaada inay noqoto inaad sii kortay, inuu Ilaahay maaragta ku weyneeyey. Maalintaad imaataa maalin abshir ahayd. Waa aragtay, aadaan u ammaanay, waa u ducoynay. Kadibna keegii iyo wixii aan meesha aan ku cunnay, alxamdulilah. Ana waa badaalanaa, caleentaydan maaragtay kamumeelkan soo qaatay, Maxamed qaxwadiisu soo qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri ee farxad iyo maaragtay reenreen ayay noo ahayd. Kadib hadda codka markaan idiin soo saarooyo wax badanaan kasoo kala reereebay. Muuqaalada soo socda insha Allah aad ku arki doontiin haddii ilaa yidhaaho. Make upkii loo soo gaday oo farada badnaa, alaabo kaloo loo soo gaday oo daaqiliga ahaa, sidoo kale buwaagtii loo soo gaday, wixii oo dhan way qarsan yihiin. Waxaa la yidhaha maamo wirle kaasoo fakato. Waa ogaa la yiri Maryamo isii ehbinaysa markay sii seexanaysa, waa ogahay meemo ku juqjuqeynay, maxaa kaloo maama ah soo gadeen. Inkastoo meemo ay jecleen waxa la siinaayo oo hadiyadda iyada u ah inay hore usii ogaato, way aad ugu neceb tahay. Markaad tiraahid hadiyadaada waxaasan kuusoo gadi rabaa, khalaas, waxaas maba loo soo gadaayo, bis waa meeshay ay ku nicaysaa. Marka saas waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Waa idin salaameynaa. Dadka aan channelka subscribe-ka noo saarin, walaalayaal noo saara, waana mahadsantihiin. Dadkii noo saarayna kulligiin waa wada mahadsantihiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweyneynaa.
Waan daalanahay, ha ii qabanina insha Allah. Hadalkaygu go'oyaa sababtoo ah maaragtay mar haddii caleenta chamomileka aan cabo, macsalaamo aa laga wadaa. Qofkaan caleentaas isticmaalaynin baro. Hee, waa kana uga isdibirnayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Birina haddii Ilaahay yidhaaho game weyn oo maaragtay qurux badan oo kaale arag waxaa loo sameynaa. Alaabtaas si gaar ahaaneed hataa waxaan ugu xirxirnay maamo oo dariska iyadana halaheedan iskugu hagaajinin oo usoo hambaliyeyso isla markii maaragtay meemuun dhalasho wanaagsan tir. Iyadana hadiyadeedan weel ugu xirnay, fartaan ka saarnay. Waa idin salaameynaa. Muuqaalkan inta waa kasaa inaan duubinaa u malaynayo. Maamadaas iyadana halaheedan intaas iskugu shushubnay, waana loo geeyey already. Walaalayaal, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Anaga ka badaneey iyo waali iyo buuq iyo hoteel iyo adduunyo, maya, maya, maya. Anagaa isku hoteel, anagaa isku waalid, anagaa isku caruur, anagaa isla faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada mahadsantihiin.